Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigeena caawa waa darsigii 32aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186 oo ka mida Suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku ogayay aayadda 200 oo isla Suuratu Aali Cimraan oo ah aayadda ugu dambeysa suuradda, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: latublawunna, wallaahi tabluwanna, waa laydin imtixaamayaa, fii amwaalikum, xoolihiinna laydinku imtixaamayaa, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa laydinku imtixaamayaa. Walatasmacunna, wallaahi latasmacunna, waad ka maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo min aladiina kuwii waad ka maqlaysaan ashrakuu, shirkiga sameeyey, adan, dhibaato oo kahiiran, tiro badan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, Alle subxaanahu watacala ad ka baqdaan, fa inna daalika, arrinkaas sabarka iyo taqwadaahi, min casmi alumuur, umuuraha kuwooda waaweyn oo loo qastiyo ayuu marka ay ka mid yahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan ku sheegayaa muslimiintu inay imtixaan marayaan, imtixaankaasi uga imanayo xoolahooda, uga imanayo naftooda, uga imanayo kuwa gaalada ee ka soo horjeedaho, ma u jeedaa, diintan islaamka markaa iyagoo aan oggolayn inay faafto. Intaaba dhib bay kala kulmaysaan ba Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waad ka maqlaysaan, waa laydin imtixaamayaa fii amwaalikum, xoolaha laydinku imtixaamaya, xoolihiinna, oo imtixaankooda wuxuu noqonayaa laba dacoodba waa ka imanaya. Kow, horta waxaa lagu imtixaamaya waajibaadkii lagu lahaa inaad ka gudato iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, waa imtixaan. Waxaa kaloo lagu imtixaamayaa xoolahaaga inay dee aafa ku timaadaho, adigii shalay qaniga ahaa aada caydh noqoto, ama si kale ay wax u gaaraan, iyana markaa waa imtixaan kaleeto oo xoolaha ku dhacaya weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay xoolihi waa laydinku imtixaamaya, naftiinna waa laydinku imtixaamaya iyadan laba dacoodoo. Kow, naftaadan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ee cibaado ah inaad naftaada ka guddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuddo, iyo in iyadana sidoo kale imtixaan la mariyaho, dee waxyaaba musiibooyin ay kugu dhacaan, cudur kugu dhaco, xubnahaga qayb weydo, faqri ku helo iyo wixii la midkaa lagu imtixaamo. Waxaa kaloo lagu idinku imtixaamaya waa leeyahay wala tasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu, inaad dhibaato ka maqashaan kuwii kitaabka la siiyey hortiin oo Yuhuud iyo Nasaara ah, iyo xaggii mushrikiinta kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u shirki yeelayay. Labada dacoodba wax idin dhibaateeyey inaad ka maqashaan iyana waa maaragtayay imtixaankay ka mid tahay weeyaan. Sabab bay u sheegaan aayaddan mufasiriintu. Sababtaasi fii Saxiix Bukhaari bay ku taallaa bay leeyihiin. Waxay ahayd Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin ka mid ah wuxuu soo fuulay dameer ayuu soo fuulay, wuxuuna soo fangeliyey markaa oo gadaashiisa fadhiyey Usaama ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu. Waxay u soo baxeen inay soo booqdaan saxaabigii Sacad ibnu Cubaada oo reer Khasraj marka ahaa, inay soo booqdaan qabla waqcati Badrin, dagaalkii Beder intuusan dhicin bayna ahayd. Waa yahay. Marka waxay soo mareen meel majlisa oo ay fadhiyaan rag uu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'iisu lmunaafiqiin, ninkii munaafiqiinta reer Madiina madaxda u ahaa. Waxaa kaloo la fadhiyey, waana intuusan weliba islaamin, islaamka muujisan, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul intuusan islaamka muujisan waayo, oo markaa gaal caadi uu yahay. Majliska marka waxaa joogay oo kale meesha fadhiyey dad muslimiina ayaa fadhiyey, mushrikiin kalea fadhiyey oo cabadat alawthaana, yuhuud baa fadhiyey, intaasoo dhan baa meesha fadhiyeyoo sheekaysanayey. Waxaa ku jiray marka majliska dadka fadhiyey Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabigaasaa ku jiray. Waa yahay. Marka nebigu markuu meeshii soo maray oo xagga dabayshu ka soo dhacayso ayuu nebigu sal lla ly slam majliska ka soo maray.
Marka dee daabadda iyo dameerkuu fuushanaa lugihiisii baa xoogaa boodha markaa kiciyey. Marka markuu arkay buu Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool sanka qabsado, maradii iyo go'isii buu sanka iyo afka ku dabooshay. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tuqabiruu calayna, boor hanagu kicinina, majliska hanaga booreynina, hadalkaasuu yidhi. Waa yahay. Nebigu marka waa uu salaamay sala allahu calayh wasalam, kadibna wuu istaagay oo dameerkii buu istaajiyey, waana ka soo degey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ugu yeeray iyo inay diinta islaamka qaataan. Qur-aan buu ku dul akhriyey nebigu sala allah alay slam. Cabdullaahi marka ibnu Ubay ibnu Salool baa marka wuxuu yidhi: ayuha almaru inahu laa axsana mima taquulu in kaana xaqa. Wuxuu yidhi: war qof yahow, nebigu u jeedaa, war qof yahow, waxaana akhrinayso wax ka fiicanna ma jiro, aad buu u fiican yahay. Waa yahay. In kaana xaqan, waa yahay, laa axsana mima taquulu in kaana xaqan, saasuu yidhi. Waxaana akhrinayso niyo wax ka fiicanna ma jiraan hadduu xaq yahay. Marka falaa tu'diina bihi fii majlisina, annaga fadhiyadeenna iyo meelahan fadhiisanno ha nagu dhibine, naga daa. Waayo, irjic ilaa raxlika, meeshii iyo degaankaagii iyo meesha ka timi halkaa kula laabo. Qofkii kuu yimaada marka uga sheekey, faman jaa'aka faqsas calayh, qofkii kuu yimaada uga sheekee. Cabdullahi bn Ubay bn Salool oo markaa gaal ah, oo dee mar walba gaal wuuba iska hay, aan muujisan xataa islaamnimada, ayaa markaa hadalkaas odhanaya wey. Waayahay. Cabdullahi bn Rawaaxa oo marka saxaabi ah baa wuxuu yidhi, intuu hadlay wuxuu yidhi: balaa yaa rasuulalahi, faqshinaa fii majlisina, rasuulku ilahi na soo booqo, noo imow, meelahaanu fadhino iyo majaalisteenna noogu imow ayuu ku yidhi. Fa innaa nuxibu daalika, arrinka waa jecellahay inaad noo timaaddo oo na soo booqato, waa jecelnahaye, nebiyo noo imow, saasuu yidhi. Kadib markaa waxaa ka bilaabatay iscay ay iscaayayaan muslimiintii iyo mushrikiintii iyo yuhuuddii, waayo ilaa ay ka sigeen inay isku boodaanoo marka meesha dagaal ka dhaco. Nebigu marka, nebigana waa joogaa, ma tegin. Nebigu marka waa uu dejiyey, wuu la hadlay, xataa sakanuu markaa ilaa ay ka degeenoo, macnaha waxa weeye buud doodii iyo murankii iyo wixii dagaalkii ay isku isdagaalami lahaayeen marka ay yareeyeen oo joojiyeen. Marka nebigu waa iska fuulay daabadiisii, waa tegey. Wuxuu u tegey marka ilaa uu uga tegey Sacd bin Cubaada radi allahu taala canhu uga tegey ayuu nebigu iska socday. Markaasuu u sheegay nebigu wuxuu: yaa Sacad, alam tasmac maa qaala Abu Xabaab? Miyaadan maqal waxa uu yidhi Abu Xabaab? Waa kunyadiisii markaa ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay bn Saluul. Kada kada buu yidhi. Sacad marka wuxuu yidhi radi allahu canhu: yaa rasuulallah, icfa canhu wasfa canhu, rasuulallah iska cafiyo, ka dhaban jeedi ninkaa, waxba ha u raacan, iska daa. Ilaah baan ku dhaartay xaqa iyo kitaabka kuu soo dejiyey. Waxay ku heshiiyeen dadka meeshan degani inay ka dhigaan, inay taaj madax u saaraan, macnaha boqor ay ka dhigtaan bay ku heshiiyeen, oo cimaamaddii markaa boqornimada ay u xidhaan. Marka falama aba allaahu dalika bilxaqi aladii acdaaka allahu, arrinkaana marka ma uusan diidin ilaa xaqi adigu Alla ku siiyamaya, intii aan lagu caano shubin laakiin lagu heshiiyey baad adigu timi. Haddee meel nebi joogo ma cid kalaa cidi wax ka dhegaysanaysaa? Ma ujeedaa? Marka wuxuu samaynayaa waxa aad samaysay, maadaama dee dadkii Nebi Maxamed sal ly slam ay raaceen oo meeshii isaga lagu dabafayli lahaa, nebi Ilaahay subxaana wa tacala meeshii uu yimiyo lagu dabafaylaya markaa weeyaan. Marka iska cafi ayuu yidhi weeyaan. Markaas ayaddani soo degtay: wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Saasay mufasiriintu leeyihin, wallahu aclam. Wallaahi latublawunna, wallaahi latublawunna, waa laydin imtixaamaya, fii amwaalikum, xoolihiinna ayaa laydinku imtixaamaya inaad waajibaadka ka gudataan ama inay idinka madhaan oo ay xoolihii ay leedaan oo aad faqridaan. Wa anfusikum, naftiina laydinku imtixaamaya, iyana waajibaadka dusheeda ahayd inaad gudataan ama in masaa'ib lagu idinku rido oo naftii ay jirato oo ay xanuunsato oo wixii la midka ahaa ay ku dhacaan weeyaan. Wallaahi latasmacunna, waad maqlaysaana, min aladiina kuwii utuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna, iyo wa min aladiina kuwii waad ka maqlaysaan asharkuu shirkiga sameeyey adan dhibaato kaiiran tiro badan. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Aayad suuraddan sabirka iyo taqwada aad baa loogu soo celceliyey. Waxay nagu soo martay aayaddii 120 oo suuraddan waa nagu soo maray, aayadda 125 waynagu soo maray, aayaddana waynu ku haynaa. Aad baa loogu soo celceliyey. Marka asabru wataqwa waa labada arrimoodoo Addoonku marka uu ku guulaysanayo weeyaan, mid adduun iyo mid aakhira, guusha labadaba asabru wataqwatu ku gaaraya weeyaan. Marka aad baa loogu soo celiyey sabirka mawjeeda iyo taqwada. Marka wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dhibta idinku imanaysa, saddexdii nooca sabirka labadaba, asabru calaa aqdaari illaahi iyo calaa daacati illaahi, can macsiyati illaahi, ee saddexdiiba hadduu qofku la yimaado, ilaahayna subxaana uu ka boqoho, imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay faray fartoomo, wixii u diidana uu ka joogo, arrinkaas Alle wuxuu leeyahay fa ina dalika min casmi lumuur, arrimaha kuwooda waaweyn oo loo qasdiyo ayuu arrinkaasi ka mid yahay, in qofku uu sabro ilaahayna uu ka boqo. Ma ujeedaa? Marka dhibtooda waxaa idinkaga filan sabir iyo Alla ka baq wey ayaa idinkaga filan. Waid akhada Allaahu, wadkur nebiga Allow xus, id waqtigii akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo ballantu maxay ahayd? Latubayinunnahu, caddayseen oo caddayseen, linaasi dadka u caddayseen xaqa iyo kitaabka weeyaan. Waa yahay, walaa taktumuunahu, qarina maysaan. Fanabaduuhu, marka way ka tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa, oo washtarow waxay ku iibsadeen bihi ballantii Alle subxaanahu wa tacaala hamanan bay ku iibsadeen lacag, lacagtu markaa qaliilan iska yar weeyaan. Fa bi'sa, Alla xumaayey, maa waxa oo yashtaruuna markaa iibsadeen weeyaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley nebi Allow xus markuu Ilaahay ballan uu ka qaaday dhaar lagu adkeeyey. Miithaaqu waa ballan haddana laysdhaarsaday. Marka ballan dhaar lagu adkeeyey Ilaahay markii uu ka qaaday culammadii reer ahlukitaab, Yuhuud iyo Nasaaro, inay caddaynayaan xaqa dadka u caddaynayaan, xaquna waa Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa, ayayna waxna ka qaranayn, oo kitaabka wixii ku qoraa loo soo dejiyey ay dadka u sheegayaan. Marka haddii arrinka isaga ahaa kitaabkoodii way bedeleen, wixii ku qorana way qariyeen. Kitaabkeenna Qur-aanka iyo tilmaamaha nebigeenna iyo maaragtay wixii kitaabkooda u qorayo xuduudaha kulli waxyaabahaas o dhan way qariyeenoo markaa way bedeleen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, ballantii Ilaahay ka qaaday oo dadka inay kitaabka lagu soo dejiyey ay haystaan xaqa u caddeeyaan ahaa, dhabarkooday ka tuureenoo way ka tageen weeyaan. Waxayna ku iibsadeen lacag yar weeyaan. Washtaruu bihi hamanan qaliilan, macnaa waxa weeyaan wax yaroo sandareerta oo adduunyaah oo isleeyihiin marka maslaxa adduun baad ku helaysaan ayay kitaabkooda dhamaa ku beddesheen. Wax yar bay ku beddesheen, macnaha dee wax weyna way qaadan lahayn wey haddii wax yar ku beddesheen wey. Oo marka xataa kitaabkii maxay iga dhigeen? Meelihii iyaga isleeyihiin danbaa idinku jirta way daayeen, meelihii kaleetona isleeyihiin dantiina dee iyo war walba kitaabka dan baa ku jirta iyaga aragtidooda weeyaane, si iyada marka ay leeyihiin xoogaa shilima baad ku helaysaan oo dadka intaad ugu wadaadaysaan baad wax kaga guran kartaan, saasay u dhigeen. Waayo Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fabi'sa maa yashtaruun, waxa ay iibsadeen baa baas lahaaday. Maxaa yeele dee naar bay iibsadeen weye. Waxaan yaray adduunka sandareertada ay qaadanayaan naar bay ku beddesheen weye oo waa lagu cadaabaya. Waid akhada Allahu, wadkur nabi Allow xus, id waqtigii akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka latubayinunnahu caddayseen oo caddayseen linaasi dadka u caddayseen, waa kitaabka Qur-aanka iyo xaqa weeyaan, kitaabkii marka iyaga lagu soo dejiyey. Walaa taktumuunahu, dadkana ka qarin maysaan. Waayo fanabaduuhu marka way tuureen waraa'a duhuurihim weeyaan, dhabarkooda gadaashiisa ka tuureen, oo washtarow waxay ku iibsadeen bihi macnaha ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamanan markaa lacag, lacagtoo markaa qaliilan iska yar weeyaan. Fabi'sa waxaa xumaaday maa waxa oo yashtaruuna markaa iibsanayeen weeyaan. Laa taxsabana aladiina kuwii hau malaynin yafraxuuna ku farxayey bimaa wixiiyo atow ay sameeyeen oo wayuxibuuna ay markaa jeclaanayeen an yuxmaduu in lagu mahdiyo bimaa lam yafcaluu waxayan samaynin. Falaa taxsabanahum kuwa hau malaynin bimafaasatan guul iyo badbaado inay u tahay min alcadaabi, cadaabka markaa kaga badbaadayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun markaa xanuun badan weeyaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshiyahooda iyo walardi dhulka lahaanshiyihiisa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda weeye. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiyow marra ha u malaynin kuwa markaa waxa weeyaan ku farxaya bimaa atow ay bimaa facaluu, wixii marka ay sameeyeen oo maaragtayay ay ku dhex jireen oo qabaa'ixa xumaana. Iyagu dee say aaminsan yihiin weeye, iyo ile xumaantan ay samaynayaan bay iyagu maxay aaminsan yihiin inay janno ku gelayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay waxa xumaanta ay samaynayaan waxa weeyaan waxayna marka ay jecel yihiin In markaa lagu mahadiyo. Marka ha malaynin, Nebi Allow, kuwa ku farxaya waxay sameeyeen xumaantaha inay ku badbaadayaan, jeclaysanayana markaa in lagu mahadiyo waxayan samayn, waxayan iyagu samayn in lagu mahadiyo bay jecel yihiin. Alle wuxuu yihi markaas ha malaynin markaa inay cadaabka kaga badbaadayaan oo markaa meel macnaha waxa weeye badbaado ah oo manjaada oo ay kaga badbaadayaan cadaabka alle inay gaarayaan. Maya, cadaab aliima xanuun badan bay leeyihiin. Ilaahina isagaa iska leh mulkiga samaawaadka iyo dhulalka. Ilaahina subxaanahu wa tacaala shay kasta kii awooda weeyaan. Waayo sabab bay mufasiriintu sheegaan aayadda laa taxsabana aladiina. Waayo kitaabkan hayo oo sabab nusuul ka warramay wuxuu leeyahy ina rajula min almunaafiqiin cala cahdi rasul lah sal slam kaana idaa kharaja rasul lah sal slam ila alghaswi takhallafuu canhu. Ina rijaalan, rag oo ka mida munaafiqiinta cahdigii nebiga sal slam baa markuu rasuulku duulaan u baxo bay ka dimari jireen. Waayo takhallafuu canhu marka wa farixuu bimaqcadihim calaa khilaafi rasuulillahi, waxay ku faraxsanayeen marka hadhitaanka ay rasuulka ka hareen oo haweenka iyo carruurta ay la joogaan, ee ninkii raggaha baxay isagu duulaan buu aaday, rag buu la soo loolamaya. Marka munaafiqiintaas haweenka iyo maaragtay carruurta ku haray saasay ku faraxsanaayeen. Marka rasuulku markuu yimaado oo dagaalka ka soo laabtana cudurdaar bay u qadimi jireen. Markaasay wa axabuu an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxay markaa jeclaysnaan jireen in markaa lagu ammaano wax ayan samayn. Fa nasalad aayaddan baa soo degtay laa taxsabana aladiina yafraxuuna. Sidaas ayuu kitaabkana qorayaa. Waa yahay warkaana waxaa qoraya buu yidhi Bukhaari iyo Muslim ayuu hadalkaas ku soo arooray. Laa taxsabana aladiina kuwii ha malaynaya yafraxuuna ku farxaya bimaa atow ay bimaa facaluu, wixii ay sameeyeen oo xumaanta ahaa inay ku badbaadayaan. Wayuxibuuna markaana waxay jeclaysanayeen dheh an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu, waxayna markaa samayn weeyaan. Waayahay falaa taxsabna markaa hau malayn bimafaasatin ay bimajaantin, nabadgelyo inay ku helayaan min alcadaabi, cadaab kaga magangelayaan oo kaga badbaadayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu marka aliimun aad u xanuun badan bay leeyihiin. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii lahaanshiyahooda iyo walardi dhulalka weeyaan. Wallaahu ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo walardi dhulalka weeyaan, iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta la aayaatin baa ugu sugan liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka. Aladiina ulalbaabku aladiina kuwii weeyaan yadkuruuna xusaayey allaha alle qiyaaman xaale ay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaale ay markaa kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim xaale ay ku sugan yihiin dhinacooda weeyaan. Wayatafakaruuna markaa way ku fikirayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda iyo walardi dhulalka abuuritaankooda ay ku fikirayaan. Rabbanaa ay qaa'ilana xaalay odhanayaan rabbanaa rabbigayow maa khalaqta ma abuurin haadaaka baadilan, baadil iyo cayaar uma abuuran weeyaan. Subxaanaka ilaahu xumaan baa ku hufan tahay, faqina ilaahu naga dheeree cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga dheere weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ilaahay wuxuu leeyahay abuuritaanka cirarka iyo dhulalka oo cid la abuurtay oo kula laba ahay ma jirin weeyaan. Habeenka iyo maalinta isbeddelkoodana isaga alle iskale subxaana wa tacaala. Marka waa aayaad waaweynoo ilaahay subxaana wa tacala lagu garanayo, waa aayaad waaweynoo dee ilaahay keliya iska leh oo ku sifaysan. In cir la abuuro iyo dhul la abuuro cid sheeganaysaa ma jirto oo odhanaysa anaa abuuray ma jirto. Cid odhanaysa anaa iska leh oo aabbahay baan ka dhaxlay ama awohay baan ka soo gaaray ma jiro. Marka daliil maxay u tahay? Saanic sameeyey oo saan u abuuray inuu jiro dee, ilaa shay ma jiro biduuni sancatin iska yimaada ma jiro. Wax walba wuxuu u baahan yahay saanic ka dambeeyo sameeya. Marka maadaama cirarkii dhulalka saanic sheeganaya uusan jirin oo odhanaya anaa sameeyey ama aabbahay hooyaday baan ka soo gaaro oo ka dhaxlay, halkaa maxaa kaaga cad? Cid samaysay oo saanica inay jirto waa Allah, weliba muxkimaho ficilkiisa samayntiisu ay sugan tahay. Waayahay alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeenka iyo maalinta isbeddelkooda waa iyana laba calaamadoo waaweynoo ilaahay lagu garanayo. Macnaha dee habeenkan iftiinkii maalintan qarinaya iyo maalintan Mugdigii habeenka kaxaynaysa, isbeddelkaa isbeddelayaan, wax aad u weyn oo aayadaa ku sugan. Maxaa yeelay dee koonka markii habeen imanayo maalin tegayso isbeddel baa ka dhacaya. Waa laga yaabaa innaga inaynu iska dhaqonnay dee waabarye iyo gabal dhacay iskala qabsannay oo iska caadi isaga ken yahay, laakiin wax uu ku jiro weeyaan waa maxay? Wax weyn oo Ilaahay subxana wa tacala lagu garto. Habeenkan iyo maalintan xilligooda ku imanaya, aan la waayaynin, aan isku dhacaynin, ma ujeedaa? Sidii Ilaahay ugu talagalay min waagii adduunka la abuuray ilaa adduunka la baabinay, qiyaama sac laga gaaray u soconay sidoodii. Dee hadday farsamo bini aadan yihiin marba wax ka khaldami lahaayeen. Mar walba maanta teknolojiyad kastoo la gaaray waad arkayo waxun baa khaldami, raalli hadal la odhanaya waxaa khaldamay, laakiin qoraxdan iyo habeenkan iyo maalintan soo baxaysa weliba saasuu soconaya. Ma ujeedaa? Marka waa farsamo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa yahay Alle wuxuu marka la aayaatin liulil albaab. Waa kaas cirkan, dhulkan, habeenka, maalinta, cidda aayad ay ugu sugan tahay oo Ilaahay ilahnimadooda ku garanaya waa maxay? Waa ciddii caqli usla weeyaan. Ulul albaabka marka la sifeeyeyo waa kuwa Ilaahay xusaya xaal ay taagan yihiin. Markay taagan yihiin Ilahay bay xusayaan, markay fadhiyaan Ilahay bay xusayaan, markay dhinacooda u jiifaan Ilahay bay xusayaan. Macnadu mar waa maxay? Waa xaalad kasta ku sugan yihiin. Dee qofku waa saddexda xaalo: ama wuu taagan yahay qofku, ama wuu fadhiyaa, ama wuu jiifaa. Saddexdaa xaalo qofku bini aadamkaahi wax ka baxsan kumama sugnaan karaba, sooma? Marka xaalad kastay ku sugan yihiin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa carabkooda waa maxay? Kama maqna weeye. Waxay ku fekerayaan fii khalqi asamaawaati walard. Cirkan bay fiirin. Nebigu sal ly slam habeenkii aakhiruleyl markuu soo baxo ayuu cirka fiirin jiray, aayaadkan buu akhrin jiray. Markuu salaatuleylka ku soo kaco, xilligaasoo sanqartu ay godo cirku weliba dee ma ujeeda hadduusan daruur lahaynna si fiican ay xidiguhu marka ay u muuqanayaan, cirkaan iyo quruxdiisa iyo waxa qofku marka uu wax uu ku waana qaadan karo cibri ugu sugan tahay marka ay tahay weeyaan. Markaasay waxay odhanayaan maa khalaqta haada baatilan bay odhanayaan. Rabbiyow, waxa kan aan u jeedno oo cir ah oo dhul ah, Ilaahow cayaar cayaar uma abuurin weeyaan. Xaq baad u abuurtay weeyaan. Subxaanaka Ilaahu, marka Ilaahu adigaa xumaan ka hufan weeyaane, Ilaahow naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Saasay ku ducaysanayaan iyo ducooyinka dambe soo socda. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuridooda, iyo walardi dhulalka abuuritaankooda, iyo wakhtilaafi leyli isbeddelka habeenka, iyo wanahaari maalinta, la aayaatin calaamad wax lagu gartaa ugu sugan, liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Waxay Ilaahay subxana wa tacala ku gartaan. Hadduu xataa qofku gaal yahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku rumeeyo baa ugu sugan. Hadduu yahay muslim caasiyana, waxaa ugu sugan waxda Ilaahay uusan ku caasin, oo Ilaahay cidharka saa u taagay, dhulalka sidaa u goglay, ma ujeedaa? Habeenkan iyo maalintan wax ku xisaabsanayna siiyey Allaha inuusan marka caasiyin amarkiisa uu qaato baa ugu sugan weeyaan. Aladiina kuwii ulul albaabku, dadka caqliga u saaxiibka, aladiina waa kuwii yadkuruuna Allaha Ilaah bay xusayaan, qiyaaman xaalay si yihiin markaa kuwa taagan, wa qucuudan xaalay markaa yihiin kuwa markaa fadhiya, iyo wa calaa junuubihim xaalay markaa yihiin dhinacooda dushooda markaa kuwa waxa u jiifa weeyaan. Wayatafakkaruuna waxay ku fekerayaan oo ku tadabburayaan oo Ilaahay ku xasuusanayaan fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuridooda, waalardi dhulalka abuuritaankooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan, macnaa ay qaa'ilana xaalay odhanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, maa khalaqta maadan abuurin haadaa kan aan u jeedno makhluuqaadkan waaweyna baatilan, Ilaahu baatil uma abuurinayo wax weeyaan iyo bilaash. Subxaanaka Ilaahu xufufnaantaada xumaan baad ka hufan tahay, faqiina Ilaahu naga dheeree oo naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innaka adigu man qofkii oo tudkhilu aad gelisid annaara, tudkhil aad gelisid annaara naarta, faqad akhsaytahu kaa waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin markaa madu hiiliya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inanaa annagu samicnaa waanu maqalay munaadiyan mid dhawaaqaya oo yunaadii macnaha ugu yeeraya ku dhawaaqaya in la macway liliimaan rumayn, an aaminu ay bian aaminu bian aaminu waanu rumaynay, bian aaminu inaanu rumayno waaye, macnaha bian aaminu dhe rumeeya buu ku dhawaaqaya weeyaan, birabbikum rabbigu rumeeya. Fa aamanaa markaa waanu rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu, faqfir ilaahu dhaaf lana annaga dunuubanaa dembiyadeeda, wakafir ilaahu dhaaf cana annaga xaggeenna sayi'aatina xumaanyaalkeena ilaahu noo dhaaf, waqinaa ilaahu naga dheeree oo naga ilaali Cafan, watawafanaa dheh, watawafanaa, ilaahuna oofso, maca alabraari, kuwa baariyiinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala u samafalay macooda weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, wa aatinaa, nasii, maa wixiyo wacadtanaa aad noogu yaboohday, waayo calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika weeyaan. Waxa weeyaan rusushaada carabkooda waxaad noogu yaboohday weeyaan. Walaa tukhzina, ilaahu hana hoojini, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, innaka adiga allow laa tukhlifu, kama baxdo, almiicaada, ballanteed. Waayay, way ducaysanayaan dadkii ulil albaabka ahaa ee ku fekerayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa sida cirarka iyo dhulalka. Ducadooda waxaa ka mid a inay odhanayaan: Rabbigayow, qofkii aad geliso naar kaa waad hoojisay, qofka kuwa daalimiintaana wax u hiiliya heli maayaan. Cadaabka Ilaahay aakhiro markay tagaan wax uga gargaara oo ka celiya haba yeerata heli maayaan. Rabbigeenow, waxaanu inagu maqalnay mid dhawaaqaya oo wuxuu ugu dhawaaqaya iimaanka, an aaminuu, rumeeya isagoo le weeyaan, birabbikum. Kadib amarkii waanu qaadanayo, fa aamanna, waanu rumaynay ilaahow. Dee cidda u jeedaanna oo munaadigu waayo waa Nebi Maxamed sala allah alay slam weeye. Waayahay, marka Ilaahu noo dhaaf wey dembigeenna, maadaama aanu rumaynay daacigii dadka ugu yeerayey, Ilahu dembigeena noo dhaaf weeyaan. Waayo xumaanyaalkeena Ilahu noo qari weeyaan, wakafir cannaa sayi'aatina, xumaanyaalkeena Ilaahu qari weeyaan oo noo dhaaf weeyaan. Isla markaana Ilaahow na oofso oo na dil kuwa baariyiinta macooda, kuwa Ilaahu adiga maaragtayay ku adeecay weeyaan, dadka saalixiinta ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo adeecay, kuwaa macooda Ilaahu na dil weeyaan. Waxay ku ducaysanayaan: Ilaahu na sii wixii aad nagu yabooday calaa rasulika, ay calaa lisaani rasulika, rusushaada carabkooda wixii aad ku sheegtay, dee ciddii iyaga amarkooda qaadata oo adeecda oo wixii ay fareen fartooma, wixii ay ka reebeen ka hara, rususha carabkooda ciddii sidaas u raacda wixii aad ku sheegtay inay helayaan kaa Ilaahuna sii weeyaan. Waa jannadii iyo wixii ay noo ballan qaadeen weeyaan inaanu helayno haddii iyaga la rumeeyo. Ahay maalinkii qiyaamana Ilahu hana duleyn, walaa tukhzina yowma alqiyaama. Ilaahu adigu waxaa tahay mid aan ballanta uu ballamo aan ka bixino, ciddii marka waa maxay uu ballan u qaado kan u oofiya baa tahay. Ilaahu ballantii aad noo qaaday Ilaahu noo oofi weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu man qofkii oo tudkhili naara, naar aad geliso, faqad akhsaytahu, kaa waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, markaa miduu hiiliya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu samicnaa, waanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya oo yunaadii, ugu dhawaaqaya dadka, liliimaani, iimaan, an aaminuu, rumeeya buu ugu dhawaaqaya weeyaan. An aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbiga rumeeya. Fa aamanna, waanu rumaynay markaa. Rabbanaa, markaa rabbigeenow, faqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenna, wakafir, ilaahu markaa waxa weeyaan qari oo dhaaf iyagana weeyaan, can sayi'aatina, xumaanyaalkeenna xaggoodii weeyaan. Watawafanaa, ilaahu na dil oo na oofso weeyaan, maca alabraari, kuwa baariyiinta macooda ilaahu na dil weeyaan. Fastajaaba, markaa wuu ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum, Rabbigood: innii anigu laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, mid shaqeeya shaqadiisa, minkum xaalu idinka ka mid yahaaday, oo min dikarin, lab ah waa yahay, ow unthaa, ama dhadiga weeyaan. Bacdukum qaarkiin min bacdin, qaarka kaluu ka ahaaday. Faaladiina marka kuwii haajaruu hijrooday oo waukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda oo wa'uuduu la dhibay fii sabiili jidkayga oo waqaatiluu dagaalamay oo waqutiluu la laayey, lawkafiranna kuwa wallaahi waxaan dhaafaya oo dhaafaya canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodan dhaafaya, walawdkhilanahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin oo tajri ay dareerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, hawaaban xaaluya marka abaalmarin, abaalmarintuwa min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi, abaalmarin markaa teedii wanaagsan weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fastajaaba lahum rabbuhum. Ilaahay markaa wuu ka aqbalay ducadii Ee dadka muslimiintahay ay ku soo ducaysteen. Fastajaaba lahum rabbuhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay anigu inaan markaa dayacaynin mid markaa camal sameeyey, camal wanaagsan, camalkiisa markaa inaanan ka dayacayn Alle subxaanahu wa tacaala. Kaasi ha noqdo lab, ha noqdo dhadig, qaybtiinna qaybta kaleeto ayaa markaa ka ahaateen. Aayaddan culimmadu sabab bay u sheegaan. Sababtu waxay bay yidhahdeen culimmadu waa yahay Umu Salama radia Allahu tacala canha ayaa waxay ku tiri rasuulka, rasuul Allow, laa asmacu Allaha caza wajalla fii dikri nisaa'i fi lhijra. Ma maqal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan ka hufnaaye isagoo sheegaya haweenka arrinka hijrada isagoo sheegaya ma aanan maqal, waxba kama aanan maqal. Markaas aayaddani soo degtay, aayaddan baa soo degtay. Qaalat alansaaru hiya awalu daciinatin qadimat calayna. Ansaarna waxay yidhahdeen gabadhan Umu Salamahi safartii ugu horreysay oo soo hijroota oo noo soo gashana iyadaa markaa la socotay saxaabiyaddaas Umu Salama radia Allahu tacala canha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin min dakarin ow untha. Wey mid camal falay Ilaahay subxaanahu wa tacala camalkiisa dayici maayo, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdeeye, labadiiba marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu sheegay. Markaasaa la yidhi kuwii hijrooday oo wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii laga bixiyey, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, way wadaagaane, oo jidkayga lagu dhibay waa la yidhi, oo dagaalamay oo la dilay, kuwa waxaan dhaafayaa xumaanyaalkoodii ayaan dhaafayaa, waxaan gelinayaa waa la yidhi jannooyin ay dureeraysa hoosteeda markaa webiyaal. Arrinkaasna waa abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Ilaahayna agtiisa waxaa ku sugnaaday abaalmarinteeda ugu fiican weeyaan. Fastajaaba wuu ajiiba, wuu aqbalay, lahum kuwa mu'miniinta ah, ulul albaabka weeyaane, rabbuhum rabbigood, annii anigu laa udiicu inaanan dayacaynin camala caamilin, mid shaqeeyey shaqadii caamilka oo minkum idinka idin ka mid ahaaday, min dakarin waa weeyey inaanan dayacayn oo ka bedel kumta ka bedel, min dakarin dayici maayo mid ku lab camalkiisa, oo unthaa markaa ku dhadig dayici maayo, bacdukum qaybtiinna min bacdin qaybta kale ayuu xaggooda ka ahday weeyaan. Oo dad maaragtay kutlatun waaxida ayaa haddaa muslimiintiin weeyaan kala qaybsami karan weeyaan. Faladiina marka kuwii haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda oo wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga jidkayga oo waqaatiluu dagaalamay oo waqutiluu la dilay, laukafirana kuwa wallahi waxaan dhaafayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wala udkhilanahum kuwa waxaan gelinayaa oo wallahaya jannaatin baan gelinayaa, jannooyin tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda alanhaaru markaa webiyaal ayaan gelinayaa. Hawaaban xaalu iyo markaas abaalmarin, abaalmarinta oo min cindi illaahi alle agtiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi, abaalmarinteeda wanaagsan weeyaan. Laa yaquranaka yaysan kugu gedina nebi allow taqalubu aladiina kuwii godgodoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinkay ku noqnoqonayaan. Mataacun wey arrinkaasi waa raaxayn, raaxadoo markaa qaliilun iska yar. Uma ma'waahum kuwaa hoygoodu jahannamo, naarta jahannamo weeyaan. Wabi'sa iyadaa u xumaatayna markaa almihaadu gogol markaa iyadaa u xumaatay weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nebi allow yay ku dareensiinin hami iyo murugo tanaqulka iyo guurguurka ay ku guurguurayaan ku noqnoqonayaan kuwa gaaladaha dhulalka weeyaan, iyo makansiga ay makansadeen iyo tijaaradooda. Macnaha dee dhulka markay ku noqnoqonayan waxaa loo jeedaa waa tijaaro, intay beled ka baxaan ay tijaaro ka qaadaan mid kale ay gelayaan, waxaasoo dhan moo jeedaa yay ku murugelin weeyaan. Waayahay, waayo fa kullu haada yazuul, dhammaan waxaas wax baaba'aya weeyaan. Waayay oo camal u haraya habow yaraatay ma jiro. Adduunkii bay xoogaa mataaca ay leeyihiin, aakhirona waxba uma jiraan. Marka waxooda waa wax baaba'ayaho dhaldhalaalkan adduunka keliya ku eg, hadday xataa wax haystaan oo aakhiro wax ma jiro. Marka yuu kugu kadinano wax fiican ha u qaadan weeyaan. Waayahay, marka arrintaasi waa arrin maanta muslimiinta joogta haysata weeyaan. Dhaldhalaalka gaalada iyo dhulkooda xoogaa ay ka dhisiseen ayaa jannadii adduunka la moodaya lagu yaacaya, dadkii laga celin layahay.
Marka Alle muxuu yidhi? Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun uma mawaahum jahannam wey. Waa raaxa iska yar weeyaan, kadibna hoygooda waa naarta jahannama. Iyagana marka u baas lahaaday jahannama, marka u baas lahaaday meel macnaha hooyaan dadka loo goglo, gogol dhinaca la dhigo, iyada u baas lahaatay weeyaan. Laa yaquranaka, yuusan kugu kadinin nebi Allow, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda iyo noqnoqoshkooda, kafaruu gaaloobay, filbilaadi magaalooyinka ku noqnoqonayaan iyagoo tijaaro iyo ganacsi waxa ay wata, ha ku kadsoomin weeyaan. Mataacunkaasi waa raaxo, raaxadu markaa qaliilun iska yar weeyaan. Uma ma'waahum hoygoodu intaa ka bacdi jahannamo, waa naarta jahannama. Wabisa wuu u xumaaday jahannamana almihaadu, gogol isagaa u xumaaday wey. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Laakin aladiina, laakiinse kuwii, ittaqow baqay, rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, jannooyinka oo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinkooda. Nusulan wey arrinkaasi, waa martisoor oo min cindi illaahi Alle agtiisa ka ahaaday weeyaan. Wamaa cinda Allaahi, Ilahay agtiisa waxa ahaadayba khayrun u khayr badan lilabraari kuwa baariyiinta. Wa ina min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey waxaa ka mid a laman baa ka mid a yu'minu wuxuu rumaynayaa billaahi, Ilaah buu rumaynayaa, wamaana waa rumaynaya kitaabkii oo unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, wamaa unsila wuu rumaynaya ilayhim xaggooda, kii iyaga lagu soo dejiyeyna waa rumaynaya, khaashiciina xaal markaa yihiin kuwa u khushuucaya lilaahi Ilaahi subxaanahu watacaala, walaa yashtaruuna aan ku gadanaynin biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan markaa lacag, lacagtu markaa qaliilan iska yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay abaalkooda ku leeyihiin. In Allaha Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu markaa waa miday deg deg badan tahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, isbiruu sabra oo wasaabiruu la sabirtama oo waraabiduu ku jirib xirnaada weeye furinta, wattaquu Allaha Ilaahay ka baqa, lacallakum waxaad marka xaqiiqa ku tihiin tuflixuuna inaad markaa liibaanaysaan. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markii laga soo warramay kuwa gaalada ah inaysan ku cajab gelin nabiga lagu yiro dhalaalka adduunka iyo waxay haystaan, maxaa yeelay waa raaxa iska yaroo dhammaanaysa, waxayna ku dambayn doonaan jahannama iyo naar. Ayaa Alle wuxuu ka warramay marka kuwa cagsigoodiiho dee kuwii Ilaahay ka baqo rumeeyey. Alle wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay waxay iyagu leeyihiin jannooyin tajri min taxti alanhaar, hoosteeda markaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaheeda iyo jannada dhirteeda. Ila janno waxaa la yidhahdaa markii beertu ay anseda ay tahay, asendo wax walba ku yaallaan, gurigii waxaan lagu raaxaysan lahaa oo lagu celin lahaa uu ku ag yaallo, qasrigiina waa ku ag yaallaa iyo beerta isku taalla, labadaasaa lasu yahay janno intaa marka laisla helo. Marka tajri min taxtiha iyo min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirta ku taalla beerta iyo guriga raaxada loogu talagalay ku yaalla, kulli salkooda waxaa maraya maxay? Anhaar, webiyaal baa maraya, afartii webiye, kii biyaha ahaa, kii caanaha ahaa, kii malabka ahaa iyo kii maaragtay khamriga ahaa. Fii suurati Maxamed baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayey Alle wuxuu yidhi khaalidiina fiiha nuzula min cindi illaah, weligood ay ku waarayaan oo dee nolosha aakhiro waxay ka bedelan tahay nolosha adduunka. Nolosha adduunka ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegeysa, taa waa khilaafsan tahayoo adiguna dhiman maysid. Oo waa maxay? Xayaatadu waa abadi, waxa meesha yaalaan oo raaxadahina waa abadi, dhammaan maayaan, waa go'een ma leh, soo iibso ma leh, cuntada kari ma leh, wax walba waa iska diyaar. Macnaa waa meel loogu talagalay raaxa keliya wey, ma ujeedaa? Marka way ku waarayaan weligood weeyaan. Arrinkaas Alle waxay waa nuzulan min cindi illahi, waa martisoor, maadaama ay dee adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo adeeceen oo amarkiisa soo qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xaggan ayuu marka iyagana inay raaxaystaan oo tacabkii adduunka ay soo mareen ay ka nastaan oo ka raaxaystaan baa Ilahay ugu talagalayo, waa martisoor weeyaan. Alle wuxuu yidhi wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, cidda baariyaynta ee la timaada albir Samafalka la timaada Ilaahay agtiisa waxa u yaalla waa u khayr badan. Marka Ilaahay wuxuu macnaha inay ku tirtirsiinaya, inay jeclaysiinaya waa aakhiro, oo ruuxa muslimka ahi inuusan ruux adduunyo noqon. Adduunyadu sax, wixii dee aad ku noolaan lahayd, Ilaahay ku caabudi lahayd, ilaa cibaadada laftigeedu adduunya u baahan tahay, intaa ka kasba. Laakiin waxaa la diidaya qofku inuu israacsiiyo cibaadadan cibaadaysan adduunya u baahan tahay, salaadana tukana, dadna cawradda soo asturo, dhar soo iibsan, maka ansixi? Jawaabtu waa maya. Adduunyadii marka laguma laha, adduunyo dhan ka dhex bax laguma laha, laakiin adduunyadu ha kuu noqoto masracatu alaakhira, waxaad aakhiro ugu beeranayso oo aad aakhiro ku gaarto. Ee qof maaragtay maadi ah oo diin iyo aakhiro ayn maskaxdiisa ku jirin, kaas way kala diidaya. Laakiin qofku inuu adduunyadiisii aakhirada wuxuu ku gaari lahaa uu ka samaysto, ama aakhiradiisii wuxuu ugu camal falan lahaa uu maaragtay ka shaqaysto, diintu waa tartirsinaysa, waa loo ogolaya, waa tan la rabo weeye taas. Ee waxa weeyaan qofku inuu qof maadi ah keliya noqdo, adduunyo keliya raadiya, kaasaa la diidaya weeyaan. Waayahay, Alla marka muxuu yidhi? Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Ilaahay agtiisa waxa yaalla baa dadka baariyiinta uga khayr badan adduunyada weeyaan. Alla wuxuu yidhi marka kuwii kitaabka la siiyey iskuma jiraan, waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay rumeeyey, waayahay, oo mu'miniina, kitaabka idinka laydinku soo dejiyey kuwo rumeeyey, kii iyaga lagu soo dejiyey rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaashiciinaho isu duleynaya. Marka kuwaas Cabdullahi bnu Salaam iyo raggii marka maciis ahaa ee Yuhuudda ahaa ama nasaarada ahaa, sida Najaasho isna xagga nasaarada ah rumeeyey Nebi Maxamed sal ly slam, kuwaasaa loo jeedaa ragga noocaas ahaaye diintoodiina rumaysnaa, Nebi Maxamedna sala alla alay slam iyo diintiisiina markaa rumeeyey. Kuwa Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa iskuma jiraan ahlu kitaabka kuwa Ilaahay rumeeyey baa ka mida weeyaan. Kitaabkoodii kii laydinku soo dejiyey kulli waa rumaysan yihiin, Ilaahayna waa kuwa u khushuuca weeyaan. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan. Marka iyagu waa kuwo Ilaahay aayaadkiisana adduunyo yar aan dhaafsan weeye. Oo Yuhuuddu iyo Nasaara waxay u badnaayeen kuwa dee kitaabkooda saynu sheegayna intay taxriifiyeen adduunyo yar markaa ku bedelanaya. Marka raggaani rag waxaasa maaha, adduunyada markaa dhaldhaalkeeda iska lidata Ilaahay diintiisa ku bedelin maayaan weeyaan. Alle markaa muxuu yidhi? Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooda iyo abaalkooda bay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Weliba laba jeer bay leeyihin, sida Ilahay aayad kale ku sheegay: aladiina aataynahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Dadkii ahlkitaabka ahaa Ilahay wuxuu ka warramayaa aayaddan inay laba jeer ajarkooda leeyihiin. Aladiina aataynahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun, kuwa aanu kitaab hore u siinay baa jiro Qur-aanka rumaynaya weeyaan. Markii lagu akhrina waxay odhanayaan aamanaa bihi, Qur-aanka waa rumaynay, inahu alxaq waa yahay, Rabbigeen buu ka ahaaday, inaa kunna min qablihi muslimiin, annaguna Nebi Maxamed hortiis iyo Qur-aankan baanu muslimiin ahaynu kuwa hoggaansamay. Alle muxuu yidhi? Ulaa'ika yu'tuuna ajra marratayni bima sabaruu. Laba jeer bay ajarkooda leeyihin. Ajarkii diintoodii iyo nebigoodii rumeeyeenna ajar bay ku leeyihiin. Nebi Maxamed sal ly slam rumayntiisii rumeeyeen iyo kitaabkiisana ajar labaad bay ku leeyihiin. Marka laba ajar bay kuwaas heliyeen marka weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahy kuwa lahum ajrun cinda rabbihim. Ilahina subxana wa tacala marka waa maxay? Waa sariicu lxisaab, oo addoommaha inuu xisaabiyo waxba ku qaadan mayso weeyaan. Makhluuqaadka intaa leeg Ilaahay subxaana wa tacala wuu xisaabinaya. Haddaba aynu joogno waxa adduunka ku nool Alla wuu risaaqaya iyagoona isogeyn, saasaa Alla u xisaabaya subxana wa tacala, wax cuslaya lama jiraan weeyaan. Alle marka wuxuu ku aayadda suuradda ku khatimay nide loo dhawaaqayo dadka muslimiinta ah. Alle muxuu leeyahay? War dadkii iimaanka laga helayo sabra. Sabirka suuradda saynu sheegnay intaasoo jeer baa lagu soo celiyey. Isbiru, war sabra, maxaa yeelay sabirku waa caamil qofku inuu guul gaaro sababaya, oo qofku hadduusan sabir lahayn waxba kama guun gaaro. Marka sabra oo sabir gaara la imaada. Wasaabiruu, la sabirtama, macnaha waa gaaladii oo markaad dagaalamaysaan haddaad dhimataan way dhimanayaan, haddaad dhaawacdaan waa dhaawacmayaan, haddaad gaajootaan way gaajoonayaan, haddaad haraadaan way haraadayaan. Intaa maxaa dheer, iyaga dee hiil aakhiran iyo Ilaah la jira ma leh, koodi dhintaana naar buu gelaya. Adigu muslim baa tahayoo haddii dee dhexda xusnayen wey, haddii aad laga adkaadano shahiidina waa janno, haddaad adigu gurisato waa adduunkiina adaa maamulayo, iyana waa maxay? Waa guul kale.
Marka mar walba yay kaa sabir badan wey, adigoo mu'mina oo Ilaahay ku xidhan oo diintii diinaha ugu fiicna haysata, gaalka inta ku soo gaarta in la eg baa gaaraysee, yuusan kaa sabir badan. Adigu waa inaa ka sabir badisaa weeyaan. Waraabidu rabdigu waxa weeyaan furin joog noqo, mid ku xidhan furinta oo waxa weeyaan muslimiinta meelaha looga soo dhacayo ka ilaaliya oo docdaada aan looga soo dhicin kaa noqo weeyaan. Muraabid ku xidhan furinta kaa noqda weeyaan. Ilaahayna ka baqa, waxaa marka xaqiiqo tihiin inaad markaa liibaanaysaan weeyaan. Laakin aladiina kuwii ittaqow baqay rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka, nusulan xaalu markaa iyo martiqaad, martiqaadka oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaaday weeyaan. Wamaa cinda Allaahi ilahay agtiisa waxa ahaaday baa khayrun u khayr badan lilabraari kuwa baariyiinta. Wa ina min ahli lkitaabi kitaabka kuwii la siiyey waxaa ka mida laban dad baa ka mida, yu'minu waxay rumaynayaan billaahi ilaah bay rumaynayaan, iyo wamaa way rumaynayaan kitaabkii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laidinku soo dejiyey, macnaa waa kitaabkeena qur-aanka bay rumaynayaan. Wamaa kiina waa rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayhim kii iyaga lagu soo dejiyeyna waa rumaynayaan weyaan, oo kutubtoodii horaa. Khaashiciina markaa xaalaya markaa kuwa u khushuucayo isu duleynaya lilahi ilahay isu duleynaya weeyaan. Laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa hamanan markaa lacag, lacagta oo markaa qaliilan iska yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajrahum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Weliba waxaan nidhi sida aayadda kale caddaysay laba jeer bay ajarkii leeyihin wey. In Allaha ilaahayna sariiculxisaabi xisaabtiisu markaa waa miday deg deg badan tahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow isbiruu sabra oo wasaabiruu gaalada la sabirtama oo waraabiduu furinjoog noqo wey, mid macnaa ku lug xidhan furinta markaa noqda weeyaan. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa lacalakum tuflixuun waxaad mudantihiin markaa inaad liibaantaane. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa allah astaqfiruka watuub ilayk.